Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Wedding Arrangement. Seasonkan waxaa jirta afar xalqo hore uga sameeyey. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadana shanaad, waana xalqadan ugu dambeysa insha Allah. Haddaba xalqadan ugu dambeystaan gudagal isko channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadan shanaad waxay ku bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan afraad. Biyan isagoo saaran la soo kulmayo, haddana xaaskiisa wuxuu sheegayaa been. Taarina ugu dambeyn ganacsigeeda cusub ee kafeega goob ku habboon ayay helaysaa. Saaxiibadeed Ami ayaa umaanis, waxayna u sheegaysaa iyadii Akun inay isguursan rabaan. Markii ay baxdaan goobta waxaa imaanaya Raafac, wuxuuna ku leeyahay goobta inta mar dhow ay kalkacaysaa, maxaa saaxiib fara badan ayaan leeyahay, sidoo kaletana ayaga social media caanka ah xayeysiin ay noogu sameynayaan, kadibna way kala kaceen. Taarina midaasta ayada uga mahadcelinaysaa. Raafa wuxuu leeyahay waan doonaya adigina ku guursado, laakiin nasiib dar marka aniga iskuulka aan dhameyn waalidkayga waxay ugu qasbeen dhankaasta in aado dibadda si aan halkaasta jaamacad uga dhigto. Waxaan ku fikiraya sidoo kaletana qalbigayga aan ku dejinaya markii aan soo laabta aniga gurina ku weydiisan doono, laakiin nasiib dar ugu dambeyn waxaan ogaaday adiga in lagu guursaday. Taari waxay leedahay waxaasta waa wixii hore, haddaan ka socon. Maalinta xigtana isaga cunto ayaa diyaarinaysaa, waxayna leedahay adiga iska taxadar, sidoo kaletana goobta cusub aniga aan furayaan rabaa inaan aragto maanta iyo imo. Biyana waa balanayo leeyahay. Intaas kadibna waa uu ka tegayaa. Doorkii oo ahayd xilliga labadooda ay ballansanaayeen way soo wacaysaa, waxayna ku leedahay kuwaabay. Biyaan wuxuu leeyahay waxba isuguman, waan kusoo socdaa, waan ku xiisay xitaa anigina ku imaada ayaan doonayaa. Ayadan waxay leedahay kuma sugi kara, soo dhaqso. Biyaan isagoo uu soo baxay, laakiin Salma ayaa soo wacaysa, gabadhii la dhalatay Sahra. Waxay ku leedahay maanta waa maalintii dhakhtarka aan la ballansanayn, Sahrana xanuunka xoogaa ayaamahan kusii siyaadaya. Isagana wuxuu ku leeyahay laakiin waa mashquulsanahay. Salma waxay leedahay dhibaato ma lahan, taxi ayaan dalbanaya. Biyaan uu ku halin weynaya. Intaas kadib wuxuu leeyahay anaa imaanaya. Taari ayaan message usoo diray, wuxuu leeyahay howl muhiim ayaa ii soo baxday, iga raali noqo. Aadan midaas Taari kama helayso. Biyaan isagu waa wadahay, Sahra ayuuna geenaya isbitaalka. Hooyadii Salma ayaa soo wacaysa, gees ayuuna la soo baxaya. Waxay leedahay aabahada wiilkayga waxa uu doonaya mar walba inuu kugu nasto, waxaana la maraa waqtigu shaqada isaga ka fadhiisan lahaa, adigana aabahada waa inuu kugu nastaa wiilkayga, kasoo fikir ganacsiga aabahada gacantana ku dhigto. Isaga intuu taleefon ku hadlaya Raafac ayaa imaado, wuxuuna la kulmaya Sahra. Xaaladeeda ayuu weydiinaya, aydan waxay u sheegaysaa inay fiican tahay hadda. Raafacna caafimaad ayuu u rajeynaya. Intaas kadibna isagoo uu baxaya, waxayna isdaba marayaan saaxiibkiin Biyaan. Biyaan Sahra ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay ninkan waa kuma? Sahrana waxay leedahay waa Cali saaxiibkiisa. Taasiyadii Calina uu imaaday, waxaa bislaaba labadooda way is yaqaanaan. Biyaan wuxuu leeyahay aniga ma aqaanba. Dhan kale tan Raafac isaga wuxuu tegayaa goobta kafeteriyada. Taari ayana wuxuu ku leeyahay ninkaaga ayaan soo arkay maanta isbitaalka ayuu joogay isaga. Taari waxay leedahay qalad inaa fahansan tahay laga yaabaa, isaga maada soo arkin. Raafac wuxuu leeyahay ninkaaga waan aqaana, maxaa yeelay maanta dugta Cali ayaan arkay isaga, laakiin runaantii waan ku farxay isaga maadaama aan ku arkay xaaska Cali isagoo caawinayo. Taarina midaas aad ay wax naajinaysaa. Dhan kale tan Keynin ayaa arkayna aadan Kaarle ay joogtay, lamana wanaagsanay isaga inay dhis joogto, maxaa yeelay lacagteeda keliya ayuu isticmaalayay. Sidoo kale tan aabaheed iyo hooyadeeda ayaa been u sheegtay markii ugu horreysay. Intaas kadib go'aan ay qaadanaysaa, waxaan leedahay waxaa wanaagsan labadan inaan kala harno, maxaa yeelay xiriirkeena ani lamahan inuu wanaagsan yahay. Adina way bixi rabtay, laakiin Kaarle isaga video ayuu tusay oo ka duubay. Wuxuu leeyahay waa habeenka hotelka labadan aan tegayn. Adina danta waxay u kalifaysaa isaga weli inay la sii joogto. Habeenka ayaan arkaynaa Biyaan isaga cashada kadib kor ayaa wax ka doonanaya. Taleefkiisa message ayaa kusoo dhacay, Sahra ayaan soo dirtay. Taarina isaga taleefkiisa ayay baaraysaa. Markaas kadib Biyaan isaga oo soo laaban wuxuu leeyahay kaa taleefkii ma baaraysana? Taari waxay leedahay hadda hoos ayaad ka wadaa soomaha Sahra. Adina habeenkaas xanuun ayaa qabana. Maalinta xigta ayaan arkina isbitaalka ayaan tagayaan, laakiin Taari isaga si wanaagsan maysan ula hadlayn. Dhakhtarka ayaa waxaa gudaha ay soo galayaan ayaga, waxaana lagu leeyahay warkaaga waa uu yaryahay, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan inaad iska taxdirto. Biyaan isaga waxa uu doonaa aydan uu ka taxdir, laakiin ayada way ka diidaysaa. Gaarigeeda ayaana qaadanaysaa, meesha ay nagaga tegaysaa isaga. Dhan kale tan Kaarle ayaan arkina, isagana waxa uu soo wadahay Kinaan. Familkooda ayuu imaanay, wuxuu leeyahay gabadhiina ayaa idinka soo doontay. Abu Mukhtaar wuxuu leeyahay adiga maxaa qabataan Kaarle, ii sheeg. Isagana been ayuu sheegay, wuxuu leeyahay dukaan yar ayaan leeyahay, laakiin waa Yaasmiin way ogeed gabadheeda sidan fudud inay ku guursanin iyo qof shaki ayaan galaya. Waxaan leedahay adiga ma ogoshayn guurkan gabadheeda? Keenina ayada way cabsanaysa, waxaan leedahay guurkan waa ogolahay. Abu Mukhtaar isaga wuxuu leeyahay guurkan inta waa wanaagsan yahay Yaasmiin, maxay tahay sababta u fikiraysid? Laakiin Yaasmiin markaan inta iyada wax ayaa la qaldanaa. Dhan kale tan Ami ayaa arkayna ayadana guurkeeda ay isku diyaarinaysay, laakiin saaxiibadada murugaysan ayaa arkaysaa. Way weydiinaysaa, waxay leedahay mar kale maas dagaasheenna? Taariina waxay leedahay heshiis walba oo aan seexanna isaga weli been ayuu ii sheegayaa. Welina isaga waxa uu la kulmaa Sahra. Ami waxay leedahay wax walba adiga waxaa ka dhigtay heshiis, mararka qaar qofka bini'aadanka beenna kuu sheeg waa iska caadi. Mideeda kale tan ruuxiyan isaga adiga ayuu ku jecel yahay, adiga dhinaca kaleto u fikirso, lagama yaabana ayada inuu iska caawinayo. Laakiin Taariiha halkaasta ayada kuma socon. Habeenkii xiga ayaan arkayna ayadan walac ayay xoogaa yar eed, sidoo kaletana caloosha ayaa xanuunaysay, laakiin Biyaan garab ma weydiisanaysa, qolkeeda ayaan iska gelaysaa. Keenin maalintii xigta gabar ayaa u imaanaysa ayada, waxayna u sheegaysaa Kaarli iyo ayada inay qaraabo yihiin, laakiin sideedoo kaleeta dhiban ayaa u tahay Kaarli. Waxay leedahay aniga isaga isku family ayaa ahayn, badanaana gurigiisa ayaan tegi jiray. Habeen isaga wax raba ay uga samaysta markii uu isiiyey cabitaan wax ku jiraan, video ay uga duwa, sidoo kaletana way u rikaateeyaa. Magaceedan gabadha inta waxay iskugu sheegaysaa Lucy in la yidhaah. Lucy waxay leedahay aniga waxaan arkay hadiska waxaastoo dhan ay ugu jiraan gurigiisa, labadan indhaas kaashanna waan ka soo saari karnaa. Biyaan habeenka wuxuu maqlay xaaskiisa oo taleefon ku hadlayso, maadaama uuna ka halisay mukeefka ayada meesheeda cusub. Maalinta xigta markii ay tagtana shaqaalaho dhan waxay ka wada cabaadayaan kulaalka meesha ka jira. Tarin macaamiisha dhan ayaa kala tagaya, aadan midaas aad ay ugu xumeed. Hal marna wareer ay dareemaysa, saaxiibadeeda ayaa qabanaysa, waxaana leedahay cunto ma cuntana? Taarina waxay leedahay ilaa shalata waxba ma cunin. Intaas kadibna Ami ayaa waxay siinaysaa cunto, maysan doonin ayadana cunto, laakiin way ku qasbaysaa. Waxyar kadib waxaa imaanaya Biyaan, isagana wuxuu hagaajinayaa mukeefka, laakiin aad marwaaxada daarataa. Taarina Biyaan markuu mukeefku hagaajiya ayada xoogaa way yara farxaysaa, waxaan leedahay maanta xariga jar ayaa jira, saas daraaddeed iimo. Dhan kale tan Kinan iyo sidoo kale waxaan arkaynaa Lucy. Labadoodan waxay arkaan Carly asxaabtiisa inay guriga ka baxayaan. Albaabkiisa ay isku dayayaan inay furaan, laakiin waa u xirnaa. Nasiib wanaag laakiin waxaa furnayd daaqadiisa, daaqada ayayna ka galayaan. Lucy adiska meesha ay ku aragta ayada waa ay ka weynaysaa, laakiin raadin fara badan oo ayaga ay sameeyeen kadib waxay ka dhex helayaan bulkeetiga dhexdiisa. Biyaan xafiiskiisa hortiisa wuxuu ka arkayaa Sahra, ogaana ayada waxaa uu moodaa inay dhibaataysneed. Wadaha dhanka xafiiskiisa ayuu la aadayaa. Dhan kale tan Ami ayaa arkayna ayadan cunto ayay saaxiibadeeda usoo diyaarinaysaa. Waxaan leedahay xarika jarka goobtaada cusub aniga kama soo qaybgeli karin, midaastan waa ka raaligelinaya. Adana waxay leedahay cuntada inta aniga Biyaan baa isla jecelnahay, keligeengan ma dhammayn Kara, sidaas daraaddeed xafiiskiisa ayaan aadayaa. Dhan kaleetana Saara weli waxay la joogta Biyaan, wax walba ayaan u sheegaysaa, waxaana aniga ayaa ka dambeeyay habeenka shilka inuu dhaco. Habeenkaas ayaan arkayna ayadii Calin xoogaa way murmayay. Waxay ku leedahay aniga dibadda ayaa lay qaadaa, sidaas daraaddeed xiriirkeena inuu sii socon karo uma maleynayo. Cali wuxuu leeyahay aniga jecel dartiisa ayaan kuu guursaday, intaa doonto maqnow, laakiin iisoo laab ugu dambeyn. Saare waxay leedahay aniga waxaan isku dayay in badan inaan ku jeclaado, laakiin iga raali noqo, aniga kuma aanan jeclaan adiga. Inta isaga la murmaysana hal mar gaari ayaa ka hormaada, labadoodana ku dhuftay. Waxay leedahay Cali maanta haddii uu geeriyooday aniga darteeda ayuu u geeriyooday. Duni waxaan ku dooranaya malaha, Ilaahina ma raaligelin, sidoo kaletana ninkayga ma raaligelin. Biyaan isaga wuxuu leeyahay Cali midaas tee ugu qornay biyaadka khaaska adiga aa samaysan Ilaahay uga toobadkeen. Taari maalintaas xalfadeeda may qaban, habeenka ayay qabanaysaa. Biyahan wuu imaanaa, ayada inuu la hadla isku daya, laakiin ayada marnoo lama hadlays, maxaa yeele maanta ayay soo aragtay. Hal marna wax walba isbedelaan, xanuun daran ayay dareemaysaa, ayadana istaaga ayay ka dhacaysaa. Dhan kaleetana Kanaan ayaa arkaynaa hadiskahan ayada Lucy ay usoo dhiibtay, waxaan usoo socotay xalfadda, laakiin video ayaa loo soo diraya labadooda CC kamerada ay ka duubtay. Qofka usoo dirana Carly ayuu ahaa. Lucy masida waxaa usoo diraya Carly, wuxuuna ku leeyahay videogaaga ani waan qarxiyey. Hadiska haddii ay baartan video kumuusi jirin. Lucina ayada halkaasta ay isku dilaysaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Taari ayadoo suxsanaya isbitaalka la geenaya, waxaana leeyahay ilmihii ay kasoo dilmeen inay ilmo kaleeta qaadan muddo ay ku qaadan doonta ayada. Operation markii lagu sameeyey kadibna ayada waxay arkaysaa Biyaan inuu garab taagan yahay, wadajinaya, wuxuu leeyahay wax walba okay ay noqonayaan, laakiin ayada said ay u cabsanaysa, waxaana islaad cunug dambe ma qaadi doontaa mise. Keenis waxda dambe ay soo toosaysaa, waxayna arkaysaa video, waxayna ogaanaysaa Carly wax walba markii uu sameeyey kadib Lucina ayada inay isdishay. Carlina masida ay usoo qoraan, wuxuuna leeyahay wax walba dartaada ay ku dhaceen. Dhan kaleetana xaafadda Amiya ayaa arkayna, ugu dambeyna ayada waxaa soo doonta Akoon. Guurka xilligu dhacay, xilliga laga wada hadlayan isaga muusa faraxsaneen. Dhan kaleetana Biyaan isbitaalka dhexdiisa wuxuu ku dhex arkaa ubax u keen Rafa. Doctorsada isagana waxay ahaayeen qaraabo. Rafa isaga wuxuu islaami rabay Taari. Biyaan isaga kama helaya, banaanka ayuuna iskaga soo baxaya. Dhan kaleetana Amiya ayaa arkayna ayadana Akun ayay gees ula soo baxaysaa, waxayna ku leedahay farxadeena ayaa laga wada hadlaya, maxay tahay sababta u murugaysan tahay? Akun wuxuu leeyahay hooyadeeda maanta ila socotay, anigana ii kaasoo doonaysay. Hooyadeeda saxda maa, maxaa yeelay hooyadeeda anigoo yar ayaa iga tagtay, intii aan soo korayana aniga aabahayga ayaa soo koriyay. Yaraanteedana kaliya waxaan arki jiray hooyadeeda iyo aabahayga oo isdagaalaya. Mar walbana aniga waxaan ka cabsadaa sidaastoo kale labadan markaa isguursan inaan isdagaalno, inaan kala tagno, sidoo kaleetana ubadkeena ee dayacmaan. Amiya waxay leedahay aniga ma ballan qaadi kara dagaal la'aan inaan wada noolaanayno, maxaa yeelay dagaalka waa qayb ka mid a guurka, laakiin muhiim maa waxa hooyada ay aabbaha ku dhacay aanay nagu dhacaan. Mideeda kaleetana hadda seexo, isdeji, sidoo kaletana beri waa farxadeena la soco. Akuun isagu mahad celinaya. Dhan kaletana Saare walaasheeda Salma dib ayaa xaafadooda loogu celinaya, aabaheeda ayaana ayada banaanka ku sugaya. Saare waxay isku dayeysaa aabaheeda inay la hadasho, laakiin isaga waxaa mid qalbi adag. Intaas kadibna wuu ka tegayaa gabadhiisoo la hadlayso. Habeenkaasta maalintii ku xigta ayaan arkaynaa Carlin isaga wuxuu keensanaya familkiisa, hooyadiisana waa la socotay. Sidoo kaletana ayada waxay ahayd Barlaato, waxayna leeyahay anaga waxaan u baahanaa Kiinaan si aan ugu darna Carly. Dhan kaletana Ami ayaa arkayna ayadan waxay isku taagtay dharkeeda arooska, aabaheedana siduu aabbo walba u faraxsanaan lahaa ee u faraxsana maadaama gabadhiisa laga guursanayo. Taarina ayad masid ayay usoo diraysaa, waxayna leedahay igaraal noq, kuma imaan kara maanta, maxay hadda ahay isbitaalka laga soo saara aniga. Dhan kaletana Ami aabaheed waxaa soo wacay Akoon, wuxuuna ku leeyahay igaraal noqda, guurka inta aniga ma geli karo. Ami aabaheeda midaas aad uga xanaaqaya isaga, wuxuuna ku leeyahay sharafteeda siduu saas ugu dheeli karaan isaga. Dhan kaletana Biyaan wuxuu ka taxdiraya Taari. Adina waxaa ku leedahay maalinta xalfadeeda yacni kafeyga aan furinayay Saare adima meesha ugu wacdan ii sheeg. Isagana wuxuu ku leeyahay waxay ka aragtay Instagramkaaga, sidaas daraaddeed ayaan habeenkaasta ayada ku timaaday. Intay labadooda wada hadlayeen isaga teleefankiisa ayaa soo dhacaya, qofka soo wacayna qof kale tamahayna Saare ayay ahayd. Biyaan isla markiiba isaga samiicadda ayuu u furaya. Saare waxay leedahay habeenka xalfadda imaanayay Taari ayada waxay u ekeed inay saidku ugu xanaaqsanay, haddaba raaligeli, sidoo kaletana aniga salaan iga gaarsiiyey, igana raaligeli aniga naftirkeyga, maxaa yeelay qaladaad fara badan ayaan ka galay. Cali markii uu dhintay kadib inaan kaa soo agdhawaada looma baahnayn. Taari waxay leedahay si walba hataa ayadana caabiso looma baahnayn sooma, haddii ay caawinaysa xitaa aniga ayaa loo baahnaa inaa iga marqaadato, dhuumasho inaa kula kulanta ayada maysan ahayn. Dhan kaleetana Abu Mukhtaar ayaa arkina isagana Kaarli ayuu la kulmaya, wuxuuna kala hadlaya goordhow inuu ku wareejin doono isaga subermarketyadiisa. Hooyo Yaasmiin midaas takmeelaysa Biyaan ayayna wacaysaa, isagana uu imaanaya, wuxuuna leeyahay maxaa jiran hooyo? Hooyo Yaasmiin waxay leedahay wax kalta ma jira, aabahaada wuu xanuunsan yahay. Waxaan ogaanaa hooyo Yaasmiin inay maqlaysa Abu Mukhtaar habeenkii uu dhahayay xanuunka inta maalinteeda ayaan sheegi doonaa. Biyaan wuxuu leeyahay abihi inta laga hayaana? Hooyo Yaasmiin waxay leedahay meel kaleta lagama hayo, isaga wadnaha ayaa xanuunaa, xil walbana uu istaagi karaa, wax walbo isaga uu leeyahayna gacanta wuxuu u gelinayaa Carly. Biyaan wuxuu leeyahay Carly isaga wuxuu guursan rabaa gabadheen sooma, laakiin hooyo Yaasmiin waxay u sheegaysaa wax walba caadi inaysan ahayn. Waxay leedahay waxaan rabaa adiga inaa baarto. Dhan kaletana Saare tuuladooda ayay tegaysaa si aabaheeda ula kulanto, hadiyadda ayayna hore ugu soo qaadaysaa, waxayna u sheegaysaa dibadda inay aadi rabto, laakiin aabaheeda hadiyadda waa uu tuuraya, sidoo kaletana ayada uu ku xanaaqaya, wuxuuna ku eedeynaya inay buuxin weysa booska hooyadeeda ay ka rabtay, maxaa yeele hooyadeeda nin ayaa ballan ka qaada oo macalin ahaa, waxayna doonaysa gabadheeda Sahri inuu guursado, laakiin Saare sidaan ogeyn xaafadda aabaheeda ayada waa ka tagtay. Maantana sida silmid iyadoo oynaysa ayaa aabaheeda kasoo tegaysaa. Biyana aabihiis ayuu la kulmaya Mukhtaar. Ab Mukhtaarna isaga waxa uu leeyahay aniga waxaan doonayaa hantideeda inaan kugu wareejiyo. Biyaan wuxuu leeyahay hantideeda mabaani, keliya waxaan doonayaa lugaheyna ku istaago. Ab Mukhtaar wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, Kaarli ayaan ku wareejinaya hantideeda. Biyaan wuxuu leeyahay midaasta wax dhibaato waan ku qabo ma lahan. Dhan kaletana Raafac ayaa arkaynaya, isagana wuxuu imaanaya Taari. Mar kaletana ayada wax ayuu u keenay. Dhan kaletana Biyaan walaashiisa ayuu la kulmaya, wuxuuna leeyahay waxaan doonayaa wax walba inaa ii sheegto, ii sheeg wax dhibaato maya jirna baay. Ayadan intaas waxuu u sheegay Ab Mukhtaar ayaa imaanaya, isagana wuxuu waday sidoo kaleta Kaarli. Biyaana Kaarli ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay walaasheeda ka taxadar, haddii kale qof iga kaa xumaanaya ma laha aniga. Dhan kaletana Ami ayada waxay u tegaysaa Akoon, waxayna ku leedahay adiga waxaad ku fikiraysa inay dhacaan lagama yaabo, qadar ayaa hooyadaada iyo aabbahaada ku dhacay. Haddii aad sidan inta guurkeena adiga uga ordo, haddaba sidee ku ogaanaysaana sheekadeena iyo sheekadooda inay kala duwan tahay? Guurkeena weli muu dhicin, adigan xumaan keliya ayaa sii rajeynaysaa, fikir keliya wanaag ku fikir adiga. Dhan kaletana Kenya ayad waxay dabagelaysaa Carly, isagana wuxuu u tegaya hooyadiisa oo baralaati ah. Sidoo kaletana hadaladooda waxay ka fahmaysaa isaga lacag fara badan inuu u baahan yahay si uu hooyadiisa u daaweeyo. Raafac Taari ayaa mar kaleta wax u keenaya isaga. Taarina waxyaalahan inta inay qaadata ayada lama wanaagsaneyn. Raafac wuxuu leeyahay aniga waan kaa Taxdari waaya xilligii iskuulka, waan ku guursan waaya, sidoo kalena nolosha waan kugu helin waaya, laakiin hadda ninkaa mar walba waa isku dhacdaan, diyaar waxaan waa adiga garabna ku siiyo. Saare ugu dambeyn ayada xijaabka ayay qaadanaysaa. Aabeeda ayayna mar kale u imaanaysaa si ay u macsalaamiso, isagana ugu duceeyo, laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay waa iga fasaxan tahay. Dhan kaletana Akun oo dhudhuumanaya arkina Amiya ayuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay abamacane waa qaldan oo ogaanay, laakiin waa ku barya Ilaahay dartiis ugu cafino. Marka nin diyaaran waayo waan guursaani, mar dambana ma fakahaye. Amiina ayadu ay ku xanaaqaysa, xitaa way cayni gaaraysaa. Labadooda saas wada taagan, hal mar aabeeda ay arkaayo. Isagana marka horeta wuu qoslayan, laakiin hal mar tuugayo dhahayo dadka magaalada dhan ayaan soo cersanayo. Saaxiibkiina Akun waa la qabanayo, saam loo garaacayo, isaguna xaaladda ay ku xuntahay. Hal mar waxaa imaanaysa Amiin, dadku idinlayeen waxay u sheegaysaa saygeed mustaqbalka inuu yahay. Aabeeda ayaa la weydiinaya, waxaan leeyahay ninkan tugu suma dhihin. Aabeedan isaga wuxuu leeyahay gabadheeda qalbigeeda u xaday. Akun intaas kadib isaga waa iska daynaya. Amiin waxaa leedahay degnaan kusaa fikir, sidoo kaletana iisoo sheeg wax walba kula gudboonaado. Dhan kaletan Taariya ayaan arkayna, ayadan tafsiirkeeda ayay aaday. Tafsiir kadibna shiikhda way waaninaysaa dadku idil, waxaana leedahay kuweena ceebta aan keenan looma baahna ceebtooda inaan soo bandhigno, sidoo kaletana qof khalad marmar naga galo waxaa wanaagsan inaan iska cafina, anaga ma loo baahna qaladaadka horeta anaga inaan u dabaraacno. Taariya masaajidka marka kasoo baxdaan waxaa ka hormaanaysa Sahra. Maantana way xijaabnay, Taariyana ayada way ka helaysaa. Sahrana waxay leedahay aniga dhibaatooyin fara badan ayaan ku geystay, laga yaaba in badan aniga qalbigaaga inaan dhaawacay, wax walboo dhacay dib inaan u laabta aniga ma soo hagaajin karo, laakiin ugu yaraan waxaan kaa dalban karaa cafis. Haddana dibadda ayaan aadaa, mar dambena dhexdiin ma soo gelaayo. Dhan kaletan waxaan arkaynaa Kinaan walaalkeeda ayaan misad u qoraysa, waxay leedahay imo. Taarina Raafa ayaa la kulmaysaa, ayadana waxyaashiisa dhan ayay u celinaysaa. Waxay ku leedahay waqti aan wada soconay ayaa jirta, laakiin waqti xadirka inta wax walba uu isbedelay, anigana waa lii guursaday. Waxayna u sheegaysaa ninkeeda inuu jecel yahay, sidoo kaletana ayada ay jeceshahay. Waxay leedahay walaalnimada naga badan, sidoo kaletana aan wada shaqaysano. Kinaan ayada sida u dabagelaysa Kaarli waxaa lagu gaaraya habeen. Guriga markii uu ka baxona ayada ayaa u dabamaraysa, hooyadiisa ayaan la kulmaysaa. Hooyadiisa waxay leedahay wiilkayga waxyaabaan dhan wuxuu u sameynaya si aniga ii daaweeyo, ujeedkiisa waa wanaagsan yahay, laakiin waddadu maraya ayaa qaldan. Laabtoobkiisa iyo baaswirkiisa ayay u dhiibaysaa. Waxaa leedahay gabdho fara badan ayaa ku jira, badbaada adiga. Keenna ayada banaanka ayaa usoo baxaysa, hal marna Kaarli ayaa ka hor imaanaya, isagana mindi ayaa usoo baxsanaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiya badan laabtoobkiisii, laakiin Sibraang Biyaan ayaa imaanaya, isagana Kaarli ayaa ula dagaalamaya. Kaarlina isaga waa xanaaqaya, Biyaan ayuu mindida gelinaya, isaga inuu baxsado ayuu doonaya, laakiin Sibnaag booliska ay imaanayaan. Kaarlina sidaas tahay isaga lagu xiraya. Biyaan isaga isbitaal ayaa la geenaa. Markii uu soo toosan familkiisa ayaa ag joogeen, walaashiisana aad ay ugu mahadcelinaysaa maadaama doorkii walaalnimo ka soo baxay. Xaaskiisa Taariya ayayna uga tegayaan isaga. Biyaana Taariya ayaa isaga waxuu ka codsanaya inay cafiso, wuxuuna u sheegaya keliya isaga inuu doonayay Sahre inuu caawiyo keliya, wax kaletana uusa doonayn. Taarina ugu dambeyn isaga way iska cafinaysaa, sidoo kaletana waxay ka ballan qaadaysaa inay kontroolayn. Maamada shaqaalaha ayana wacayaan, warqadan meesha ay ku jeexayaan. Biyaan isaga shaqadiisa ayuu kasoo tegaya, wuxuuna soo galaya ganacsiga aabihiisa Aab Mukhtaar. Midaas aad ugu faraxsanaa. Saare habeenkii ay dhoofaysa eelbarka waxaa u imaanaya walaasheeda Salme iyo sidoo kaleta aabaheeda. Wuxuu ku leeyahay si walba oo ahaata aniga gabadheeda ayaa tahay, xaqiiqatanna gabadheeda intuu aaba gabadhiisa jecel yahay waan ku jeclaaday, nasiib wanaagsan ayaan ku rajeynaya iyo soo laabasho qurux badan, dembi walbo aniga ayaga gashana waan kaa cafiyey. Saarina habeenkaasta iyadoo faraxsan ayay baxaysaa. Bilooyin kadib ayaan arkaynaa Taarina ugu dambeyn ur ay qaada ayada. 9 bilood kadibna ayada waxaan arkaynaa saalada Saare, sidoo kaletana dhashay cunug. Bilooyin kadib ayaan arkaynaa haddana muxuu ahaa arooska Ami. Taari iyo Biyana way ka qayb galayaan. Saaxiibkiina Akuna markaan isaga Muuse Ordin ugu dambeyn uu guursanayaa. Raafacan isaga cafis ayuu wuxuu weydiisanayaa, Biyaan isagana uu cafinaya. Wedding Arrangement season 1 kiisa halkaasta ayuu ku dhamaanaya. Season 2 ayuuna leeyahay, haddaa jeceshiin waan iisoo samayn doonaa insha Allah. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaagyo ah shakhsiga ka jeclaad seasonkan. Aadna ayaad mahadsantahay maadaama dhammaadka video nala soo gaartay. Fadlan videoga dib u fiir, haddaada like saarna fadlan like saar. Haddii aad tahay Faarax cusub ama farxiyo cusubna kusoo dhawo channelka, subscribe saaro. Waa inoo ay season kaleeto cusub. Intaas inta ka horeysan nafsadiina ka taxadara. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.
البدر يبرزها.